Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada janaalkeyga Asra Maxamed. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Waxaan ii wadaa season aada u qiimo badan. Seasonkan waxaan ugu talagalay bisha Ramadaan, maadaama bil barakeysan oo cibaado badan oo fadli badan oo naxariis badan oo Ilaahay loo dhawaado wadda noogu soo hayso. Waxaan jeclaystay nafteyda iyo dadka igu xiranbo inaan ugu faa-iideeyo, maadaama ay tahay bil barakeysan. Aniga waxaa samaystay qorshe cibaado. Waxaan jeclaystay dadka i daawado ayakani inaan ugu faa-iideeyo jadwalkan, uuna u noqdo mid ay ku faa-iidaan. Fikir dheer iyo isbedel badan oo nolosheeda ku sameeyey, waxaan go-aansaday in aan qorsheeyo Ramadaankeyga. Waxaan kaloo jeclaystay inaan adinkana la wadaago, maadaama bisha Ramadaanka ay tahay bil barakeysan, bil naxariis badan, bil uu Ilaahay dambiyada uu u dhaafo addoomankiisa. Marka si aad u qorsheyso Ramadaankaaga, waxaa u baahan tahay inaad soo qaadato buug iyo qalin. Lambar 1, waxa ugu horeeyo aad qorsheynaysa waxay tahay cibaadadaada, sababtoo ah bishan waa bil cibaado, ma ahan bilihii hore. 11 bilood ayaa soo baashaalaysa, waxaa rabta aad soo sameynaysa. Bishan waa bishii aad u dhowaan lahayd Ilaahaaga, waa bishii aad dambi dhaaf weydiisan lahayd Ilaahay. Lambar 1, waxa ugu horeeyo ee loo baahan yahay in la toosiyo waa salaada, sababtoo ah salaadaada hadday toosnaato, ma jirto wax kale oo ku qalqalgelinayo. Waxaa jiro hab haddii aa raacdid, anigana aan soo tijaabiyey, salaadaada ay wanaagsanaanayso. Aniga inta badan dadka waxay ku tukadaan qulwaley iyo inaa cadeynaa, balse waxaad isku daydaa bishaan Ramadaan inaad ka bedesho qorshaha sidaas. Maalin kasta waxaad barataa laba suurad, labadaas suurad tafsiirkeeda baro. Laba suurad oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah, juscamo lay ka dhex raadi labadaas suurad, meel dheer ha ka aadin. Juscamo laba suurad oo ka mid ah baro, kabacdi tafsiirkeeda baro. Waxaa sameysaa isbuucaas oo dhan. Isbuuca koowaad waxaa ku tukataa labadaas suurad aad tafsiirkooda barato. Salaad kasto waxaad sameysaa inaad sidaas sameysid. Bilowga way kugu adkaanaysaa, laakiin ayaan hadaa wadid waa la qabsan doontaa. Si ay sidaas kugu dhicin, ugu horeyn waxaa sameysaa shaydaanka iska naar. Labadaada suuradood intaada galan sii xasuusi salaada, waxyaalaha adduunkoo dhan ka tag, shaydaanka iska naar. Labadaada suuradood aad baratay isbuucaas oo dhan ku tuko. Isbuuc kale laba suuradood iyo tafsiirkooda baro. Sidaas waxaad ku hagaajisay salaadaada. Waxaad kaloo ku dari kartaa sunooyin. Sunooyinka waxaa ka bilaabi kartaa salaatu duxada. Waxaa kale aad u baahan tahay in aad sameyso qur-aan akhris. Maalintii waxaa dhahday hal jusa akrinaa. Badankeena ayaanti koowaad qur-aanka ayaan ma aqrin, xamaasadana wado. Waxaa laga yaabaa inaad bilaabdid laakiin aadan dhamaystirin. Bisha bilaawgeeda juus, laba jus, sidaas inaad u akhriso. Wax kasta xamaasadaa ku bilaabin. Waxaa sameysaa 5 waqti oo salaad baad tukataa. Shantaada waqti salaad subax ka bilaab, waxaad akhrisaa juskii waa 10 baal, 10-ka baal waa 20 beg. Salaad subaxii waxaad akhrisaa 5 beg, duhurkii 5 beg. Saas waxaa kuu dhaafa 10 beg, waxaa kuu soo haray 10 kale. Casirkii 10 ku dar, waxaad u haysataa 15 beg. Maqribkii waa wala afrafuraa, dadka way daalan yihiin, nasiinay u baahan yihiin, ka tag. Ceshihii markaad tukatid 5 beg akhri. Sidaas waxaad u akhrisay juskaagii maalinta adigoo daalin, caajisin. Tijaabiya. Aniga hadda Ramadaan ka hor ayaan tijaabadaas bilaabay, way ii shaqaysay. Waxaa laga yaabaa inay nii shaqayso, sababtoo ah markaad jus akhrinaysid inaa caajistida laga yaabaa, waqtiga akhrinaysa inay kugu badataa laga yaabaa oo dana kale ah leedahay. Waxaad kaloo sameysaa istikfaarta. Salaad kasta aad tukatid ha kicin.
Salaada markaad tukatid 20 daqiiqo moobeelka ku buuxso, 10 daqiiqo qur-aan ku akhri, 10 daqiiqana istikfaar ku akhri. 20kaas daqiiqo markay dhammaato salaad kasta markaad tukatid kabacdi kaca. Ducooyinka subaxii iyo galabkii akhri. Ducooyinka subaxii iyo galabkii waxaad ka helaysaa xasilooni badan oo maalintaada ah. Markaad soo kacday Ramadaan waaye, dadka way seexdaan, balse markaad soo kacday waxaa isku daydaa inaad akhrisid ducooyinka subaxii iyo galabkii. Haddaad subaxii akhrisid oo galabkii oo kale afur iyo waxaas la karina, waa la mashquulsan yahay. Taraabiixda ha ka caajisin markasto aad. Waa bil cibaado, mataqaanid inay kusoo mari doonto sanadka dambe. Meeqaa sanadkii hore nala tukatay oo hadda aan nooleyn? Ma jiro qof naftiisa u ballan qaadi karo inuu Ramadaanka soo socdo ka faa'iideysan doono. Kan xitaa inaan dhammaysan doono anagoo dhan ma xaqiiji karno. Nafteena meelay jirto ma naqaano. Waxaad Ramadaankan ugu cibaadeysataa inuu yahay Ramadaankaagii ugu dambeeyay. Bishan waxaa ka dhigtaa bishii aad ku xirnaa lahayd Ilaahaaga, u dhawaan lahayd, wax kasta oo noloshaadana ku hareereysan aa ugu tagi lahayd. Inkastoo aan hadalkii waxaasaas kugu fiicnayn oo laga yaabo codkeyga inaad ku caajistiin, waa ku mahadsantihiin dhageysiga muuqaalkeena. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-kii saar, like tahay hilmaamin. Waxaan noo rajeynayaa dhammaanteena kuwii bishaan barakeysan ka faa'iideysto, cibaadeysto, Ilaahay u naxariisto, jannadiisa uu bushaareeyo, u dambi dhaafo inuu naga dhigo dhammaanteena. Waxaan leeyahay sidaasi macsalaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.